Cusub ayaa kasoo korodhay walaasha Luul Sheekh Cabdicasiis. Waxay rabaan qolyihii Reer Xaaji Saleebaan iyo maxkamadii in waxa weeye ninkaasi aan la tooganin, laakiin waxa weeye sanadyo kooban lagu xukumo ayaa la doonayaa. Waan faahfaahin doonaa arrintaa, bal wax yar ila daawada reerkii Luul Sheekh Cabdicasiis oo Maraykanka shir jiraad ku qabtay, dowladda federaalkana cadaalad ka dalbaday iyo ninka ciqaabta uu mudan yahay in la mariyo.
Dheer inay frinjeer gabadheena ku jirto.
Luul waxay ahayd gabar marka la yiraahdo qiimeyn ama quality ahaan waxay ahayd shankaroon.
Ragga hala baaro, laakiin ya bal caafimaadkooda maskaxiyan hala baaro intaysan la guursan.
Sida ugu dhaqsiyaha badan marxuumadda ilaa ay hadda ku jirto fridge-ka, sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga codsanayno dowladda iyo hay-adaha khuseyso in cadaalad deg dega loo helo.
Waxaan codsanaynaa gacan ku dhiiglaha in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loogu soo boobsiiyo oo loo keeno, labadoodana loo wada duugo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha SDN, magacayguna yahay Hudde Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, waxaan aada iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta badan eed caawa nagu soo timaadeen. Soomaali baynu nahay, Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqan u neelnahay inaan isu damqano.
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaraabadii ama eheladii Luul Sheekh Cabdicasiis oo cadaalad dalbanaya ayay ahaayeen. Laakiin xogta ka soo korodhay dilaa ee muxuu ahaa Sayid Cali ayaa rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago. Xogo hanaga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan, daawadayaal, maxkamadii gobolka Banaadir iyo waxa weeye qareenadii iyo reerkii waxa weeye ninkan gacan ku dhiiglaha dhalayba inay isla garteen oo la isla qaatay in yacni ninkan aan dil lagu xukumin, laakiin xabsi lagu xukumo, xabsi dheer in lagu xukumo ayay isla qaateen. Arrintaasi waa ayaan daro, daawadayaal. Waxaan ognahay dilalkii waxa weeye ninkaa gadaashii dhacay inay yacni noqdeen tusbax furtay inay noqdeen, oo maalinba maalinta ka dambaysa ruux horle la dilaya ayaan ognahay. Wuxuu yidhi mayd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Yacni dilkii ugu dambeeyey caawa wuxuu ka dhacay magaalada Garowe ayuu ka dhacay. Nin ayaa xaaskiisii gowracay oo waxa weeye si neef adhiya bireeyey. Yacni dhacdooyinka dhacay intii Sayid Cali xaaskiisa uu gubay laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Maalinba maalinta ka dambaysa iyo habeenba habeenka ka dambeeya dhacdo hor leh oo argagax leh oo dhacdaba yacni dhacdadii ka horreysa ka foolxun ayaa geyiga Soomaaliyeed ka dhacaysa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka noocana ee murugada leh ee qaabka daran, dilalka yacni aan qaabka lahayn, waxaa lagu joojin karaa oo keliya dadka dilalka geysanaya in cadaaladda la mariyo, oo waxaa weeye waxa ay mudan yihiin astaahilkooda in la mariyo, la wada toogto. Saas ayuu waxa weye dilku ku istaagi karaa. Laakiin sheekadu hadday ahaato Calina gar leh, Caydiidna gar leh, hadday sheekadu noocaa tahay oo laleeyahay Sayid Calina waa inuu cadaalad helo, Luul Sheekh Cabdicasiisna waa inay cadaalad hesho, hadday tahay, weligeed ummadda Soomaaliyeed sidan bay ahaanaysaa. Weligeed ummadda Soomaaliyeed sidan bay ahaanaysaa. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay go'aamo khadhkhadhaadh oo arrimaha soo noqnoqonaya ku saabsan inay ka qaadataa looga baahan yahay, siiba garsoorka. Laakiin waxa ayaan darra ah Muqdisho inaysan dowlad ka jirin baad moodaa baryahan dambe. Waayo, haddii dadkii maragta ahaa, wiilashii waxaweye makhraatiyada ahaa, shaqooyinkii laga wada eriyey oo la wada handadayo, taasi waxay ku caddaynaysaa Xamar inaysan yacni haba yaraatee wax dowladda inayna ka jirin bay ku caddaynaysaa. Maxaa Shamuurey shaqadiisa looga eriyey? Wuuba ka raystay, Ilaahay baa usoo u gargaaray, caan buu noqday. Yacni iyo sidoo kale raggii kale makhraatiyada ahaa shaqooyinkooda in laga wada eriyey Oo baabuurta ay dalawrada ka ahaayeen laga wada qaaday ayaa nagu maqaala. Yacni nimankaasi ma waxaa lagu haystaa Sayid Cali oo waxa weeye shanle maran, 5 liter maran gurigiisa kala soo baxay ayaan arkaynay. Hadda kaalinta shidaalka intuu tagay oo uu soo dhaansaday ayuu haddana gurigiisa ku noqday. Ma intaasaa lagu haystaa? Ilaan makhraatiyu waxay dhaheen intaa keliya sheegi karaaye, guriga daaradiisa kumayn jirin. Marka horeyba sheegeenba, marka hore ayay sheegeen. Waxaa yacni lagu haystaa haddaydan marba arkaynin ninkan oo xaaskiisa intuu shidaal ku bilbilay kabriid qabadsiiyey, haddaydan arkaynin, yacni makhraatiyaal ma tihiin camal noocaasa lagu haystaa. Iyaguna marka horeyba makhraatiyadu sheegeen in iyagu ay arkayeen ninkanoo shidaal soo iibsaday, gurigiisana la galay. Daqiiqad kadibna waxa weeye yuus iyo cabaad iyo islaantii ololeysa ay islaamku kusoo yaaceen iyo deriska. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xamar maydegtaa la odhanayaa, weligeed Xamar ma degeyso intuu dulmiga uu waxaweeye uu ka jiro, inta dhiigga islaamka uu ka yahay quraanjo baktiday. Xamar waxa weeye ma degeyso, sidan unbay weligeed ahaanaysaa. Madaxweynihii waxa weeye amray ninkan in la soo qabto ee taliyaasha amarka ku siiyey inay ninkaasi soo qabtaan ayay haddana maanta u baahan tahay inuu soo farageliyo. Heerkaasay maraysaa. Madaxweynihii loo baahnaa inuu badda Soomaaliya difaaco, Itoobiya la xisaabtamo, dastuurka wax ka bedelo, dalka waxa weeye dib u heshiisiin iyo isku soo jiidjiid uu ka hirgeliyo, wuxuuba ka lug bixi laayahayba arrimo bulsho. Nin naagtiisa gubay baa laleeyahay madaxweyne cadaalad u raadi. Ayaan daradaasaa Muqdisho ka jirta. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay isaga Xasan Sheekhaa garsoorayaal u magacaabay iyo guddoomiyaasha maxkamadaha u wada magacaabay, dad wada corrupted ah oo corruptiona markuu u magacaabay, yacni isagana ha u dulqaato in la yidhaahdo kayskii dhacaba waxaweye gabadhi xagataba in la yidhaahda madaxweyne soo cadaala, muxuu ahaa, cadaaladda soo farageli oo soo farageli in la yidhaahdo, isagana waxa weeye dulqaadkeedii ha yeesho. Waayo marka aad kaaliyaashaada iyo garsoorka iyo wasaaradaha dad wada corrupted aad u dhiibato, waxay noqonaysaa labadii foodley meel isku xagata ama ninkii naagtiisa garaacaba in la yidhahda Xasan Sheekho soo farageli. Bal ceebtaa firiya ayaan darradaas. Ilaan dadka uu wax u dhiibtay ayaan ahayn dad waxa weeye qiyam dowladnimo iyo governmental values aan tixgelinaynin wey. Waxay consider garaynayaan ma jiro. Waxay consider gareeyaan boos iyo beeso, boos iyo beeso. Maxaad cuntay? Maxaa haysataa? Dad nooca yacni waxa weeye hankoodu wada yahay. Markaad xilka u magacowdo islaantii waxa weeye ninkeeda biyo ku daadisaba in lagu dhaho Xasan Sheekhow soo farageli, waad mudan tahay. Waayo adigaa meesha isdhig, adigaa dad wada khaa'imiina garsoorayaal ka dhigay, adigaa guddoomiyaal uga dhigay garsoorkii maxkamadaha dad wada tuugo ah, adigaa waxa weeye wada magacaabay, adigaa garsoorayaal ka dhigay dad wada khaa'imiin ah. Marka labada isqabsataba in lagu yidhaahdo iyadoo waajibaadkaaga aysan ahayn oo ahayd waxaan waxyaabahan hoose arrimaha bulshada inay kala xukumaan dadkaad magacowday baa yacni corrupted oo tuuga. Marka 24 saac in lagu dhawaaqo yacni Xasan Sheekhow soo farageli, Xasanow nin naagtiisa gubaa baxsaday, Xasanoo saa yeel in la yidhaahdo, Xasan Sheekhow adaa sabab iskugu ah. Daawadayaal, gabadhaa Luul Sheekh Cabdicasiis inay cadaalad hesho wey. Haddii reerka dhalay ay ku qanacsan yihiin inay ma qaataan ama ninkaa xabsi lagu xukumo, kol horey gabadhooda xabaalan lahaayeen. Maxay u xabaalan la'yihiin? Waxay u xabaalan la'yihiin in lagu quus qaato in aysan raalli ka hayn inay qaataan mag, inayan raalli ka hayn yacni in waxa weeye ninkaa xabsi lagu xukumo ayay gabadhooda u xabaalan la'yihiin. Marka laamaha garsoorka in ay cadaaladda ku dhaqmaan wey. Maxkamaddu mudday u qabatay maalinka Arbacada ah Bisha saddexaad taariikh 6 in ninkaasi maxkamadda la keeno. Maxkamadda maalinkaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka rajaynaysaa go'aan reerka ay ku bogsadaan iyo guddoon reerka ay ku bogsadaan inay gaadho ayaan maxkamadda waxa weeye gobolka Banaadir ka rajaynayna. Haddii kale waxa weeye wax ha macjilayso, wax intay macjilayso ha tidhaahda yacni maxkamadda racfaanka saasay qabtaa, xabsi intaasaa lagu xukumanayaa, ama waxa weeye ninkani makhraatiyo cad oo caddaynaya inuu isagu xaaskiisa dab qabadsiiyey lama haya ha tiraahdo. Yaa kaloo gubay? Ma carruurtaa yaryaree saqiiradaaba hooyadood gubi lahaa ee qolka gaarkaa jiifa, mise tuug soo dhacay baa dadka gubi? Tuug ma dadku gubaa? Ma tuug baa intuu ka soo dhacay derbiga dayrka ka soo dhacay miyuu islaanta Luula gubay? Allah u naxariiste. Mise ciyaalkeedaa waxa weeye 10 jirka ka yaryar baa gubay? Yaa gubay? Ninkii intuu waxa weeye kaalinta tegey iyadoo nalalku wada shidan yihiin, caagga shanlaha ama shanlaha soo dhaansada ama caafiga soo dhaansadee, shidaal yaraan ma leh. Islaam baa hadda kor waxay tiri, waa la yidhi xaar yaraan ma leh. Maadan u dhexgeliyay nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor islaam baa ka dhimatay, gabadh baa waxbay loogu xiskiisamay. Xiskiisan waxaa la odhan jiray ninka hadduu nin wanaagsan yahay markay waxaweye islaantu ay ka dhimato gabadha la dhalataa la siin jiray. Gabadh yaroo waxaweye 12 jiraa ninkii waxaweye la siiyey gabadha. Marka waxaa la yidhi carruurtii ay walaasha dhashay iska dhex seexan jirtay. Maalinkii dambe waxaa ninkii yacni gabadhan maadaama xiskiisan loo siiyey gabadha waxay damacday ninkan inuu naagaysto. Markuu naagaysan waayey yay maalinkii dambe waxaa la yidhi intay saxaro intay waxaweeye qori ku soo qaaday yay aqalkii waxaweeye docdiisa dhigtay. Markaasuu yidhi, naa maxaa urahaya? Naa maxaa uraya? War waxa ma uraya, inaga seexo. Naa waxa uray saxarada uraysa waa maxay? Markaasay tiri in yaroo saxaraa oo aqalka docdiisa taallaa uraysa. Naa ma saxaraa yaraan luu dhahay. Markaas eedna waxay tidhi warna naag baa yaraan leh, ma iga shaqaysatid? Marka yacni ma shidaal baa yaraan leh, ama waxa weeye isagu ha dhaho wuuba qirtay caagada caafiya ah oo hal litira ha ku soo qaado, ama sida nimankan dalawarada waxa weeye jidcadaha ku qayilahayay say sheegeen run ha noqoto caag fafle ha soo dhaansadee, ma shidaal baa yaraan leh? Ma baasiin baa yaraan leh? Ma baasiin baa yaraan leh? Baasiin yaraan ma laha. Marka ninkaasi isagaa qirtay, xaaskiisi isagaa gubay. Waa in maxkamaddu waxa weeye wax reerka ay ku bogsadaan, Soomaalina ay ku bogsato, fidmadan waxa weeye tusbaxa furtay noqotayna ay ku soo afjaranto. Waxa weeye barnaamijkan aada mooda baraanka laiskugu faanayo ee laleeyahay hebel baa naagtiisa gowracay, naag baa ninkeeda waxa weye saliid ku shubtay laleeyahay, waxay ku soo afjaranto, say usoo afjaranto ninkaasi in waxa weeye tiirka la geeyo oo reerkaa iyo Soomaali waxay raalli ku tahay ay maxkamaddu marsiisa wey, oo shan xabo waxa weeye wejiga lagaga tiriyo, isagana saasay aakhara dembigu kaga dhacayaay, ilan isagaa xaaskiisii dilay. Haddii kale sheekadii Cali Mahdina gar leh, Ceydiidna gar leh, 93-ga meeshaa ka socoto ree Xaji Salmaan sheekadaasay wadaane. Ilan Cali Sayid Calina cadaalad ha helo, Luulna cadaalad ha hesho. Sayid Cali Luul waa la gartay, waaba qofkii dhintay, waa la dilay, iyada waa la dilay, isagoo cadaaladda yuu ku helayaa. Marka ma Sheekh Cabdicasiis baa loo maxkamadaynayaa si cadaalad u helayaa, mise iyadaa loo maxkamadaynayaa? Iyada meydkeeda firiijka ku jira miyaa loo see cadaalad u helayaa? Waa arrinta aan la yaaban. Yacni waxaa weeye ninkan dil yacni ma astaahilo in Luul Sheekh Cabdicasiis oo laangaab ah loo dilo weeye. Ee sidaa daraaddeed waxaa la macjileeyey wey. Daawadayaal, inta waxa weeye gabadha miskiinta firiijka ku jirto aan cadaalad u raadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.